Waxaa maanta magaalada Garowe si rasmiya looga daafuray shirweynaha dhaqaale loogu ururayo waddada isku xidha Ceel Daahir Ceerigaabo wejigeeda labaad, islamarkaana halkudhig looga dhigay Qof iyo Foosto. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, madax dhaqameed, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee Puntland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa waddadaasi iyo injineerka oo sharaxay marxaladda ay marayso waddadu hadda.
Haddii bishii dhoweyd, sidaynu ka warhayno, Disembar, waxaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu dah furay wejigii labaad ee daamur saarid. Shaqadiina hadda waa socotaa oo taqriiban ilaa 5 kilomitir ayaa hadda daamurkii ku dhammaaday. 30,000 oo fuusto oo daamura ayaa la diyaariyey oo intaa laga isticmaalay. Inta kalena waa rajaynaynaa ilaa 30 kilomitir wax ku dhow inay si dhaqsaa inoo gaarsiiso haddii Ilaahay idmo.
Ilaa hadda waxa la qabtay waxaa weeye in la diyaariyo 120 kilomitir oo u horreysay oo ah Ceel Daahir ilaa Hadaaftimo. Markii waddo la dhisayo waa marxaladda ugu dhibka badan, maxaa yeelay buuro dhagaxa ayaa la jibinayaa, meelihii godad ah oo hooseeya waa lasoo buuxinayaa, ciiddii waa la garaacayaa. Waxaa halkaas laga soo saarayaa waddo toosan oo leexleexadkii badnaa laga ilaaliyey. Phase-ka labaad oo hadda bilowday shaqadiisa waxay ka kooban tahay dabaqadii ugu dambeysay oo la yidhaahdo subgrade, oo ah kan ka hooseysa daamurka la dhigayo oo aad loo adkaynayo oo test laga qaadayo compaction ilaa 98% ah in la sameeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Runtii shaqadan waxay ahayd shaqa muddadii 5-tii sano u dambeysay soo socotay. Runtiina aan arkayno innagoo aan dibadda iyo cid kale wax ka helin meesha aynu marsiinayno. Waxay la mid tahay Ceeldaahir Ceerigaabo, haddii 18-ka bilood ee loo qoondeeyey dhaqaale lagu helo, inaynu 5-ta sano soo socotana dhisan doono jid kale.
Golaha wakiilada dowladda Puntland waxaan mar kasta diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno guud ahaan horumarka dalka. Barnaamijkan Qof iyo Foosto kaga dhawaaqay gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar, mar aanu safar shaqo oo kuurgeliyo wacyigelinta ku tegay halkaas. Waxaana bogaadinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ahayd ee iskood isu xilqaamay inay hirgeliyaan barnaamijkan Qof iyo Foosto. Waan uga aqbalaynaya.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isna waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay waddanani isku xidhaysa deegaanada kala duwan ee Puntland, bulshadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Dabcan mashruucan dowladda ayaa lafdhabar u ah, dhaqaalaha ugu muhiimsan dowladda ayaa bixisa oo dakhliga dowladda looga jaray ayaa bays u ah, laakiin kuma filna inay dowladdu ay dhabarka u ridato keligeed. Waxay mar walba ku boorisaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxa weeye barnaamijkeennu waddada tan inay isku xirto dadka Soomaaliyeed, inay Ceerigaabo gaarto ayaa qorshaheennu yahay. Mashruucan Qof iyo Foosto runtii waa meeshii ugu sahlaneyd buu hadda soo maraya, maxaa yeelay dadka wax weyn keena lama odhanayo. Sida hadda halka ku caddayd, fuustadu waaba $80 sida aan ka arkayay projectorka. Uma baahna maaragtay culays badan. Haddii qof walba uu fuusto iyo laba qaato, waan rajaynayaa inay sidaa u fahmaan dadka dibadaha jira iyo dadka gudaha jooga. Waxa kan waa sadaqa tijaariya, sida ay maaragtay caleelahalka lahaa, waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu darsado. Waxaan rajaynayaa in mar dhow la arko mashruucan oo si saxa u hirgalay. Dowladdu waxa inaga soo haray mar walba iyadu garab istaagaysaa. Marka intaad kari kartaan qaata, inta kale kolley dowladda.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Garowe.